Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa stuudiyaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaanu ku qabanaynaa barnaamijka Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Sidaan ula soconno, dalka Soomaaliya 6dii bilood oo ugu dambeysay waxaa ka jirtay dowlad rasmi ah. Waxaanu ognahay 100 maalmood inay u dhammaatay dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aanu ognahay xilliyadii kala duwanaa ee dowladda federaalku ay shaqaynaysay in xagga arrimaha dibadda howlo badan ay ka qabatay. Waxaanu la soconnaa arrimaha gudahana in shaqooyin badan ay iyaguna soconayeen, oo ay ka mid yihiin arrinta federaalka iyo maamul gobollada, maamul samaynta iyo degmooyinka. Iyo sidaas oo kale waxaanu eegi doonaa xagga arrimaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir iyo caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan barnaamijka aanu ku marti qaaday wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Runtii hadda laftirkeedu dhalinyaradu door waa leeyihin. Meeshan hadda waxaa ila fadhiya nin dhalinyara oo degmo degmooyinka gobolka Banaadir ah madax ka ah ila fadhiya, nin aad u da'yar ah ayaa ila jooga. Ana kaftana aan nafsiga dhalinyaraan ahay, dadka dhalinyarada doorka laha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka. Dabcan waxaan jeclaan lahay sida loo kala horeeyo microfonka waa gadaal waa keeni doonaa, laakiin intaa Sahra ka horeysay ayaga waxaanu siinaynaa fursad sida loo kala horeeyo. Gacanta hala taago, kadib qofkaa kasta waa siinayna. Haye, Sahraanu siinaynaa fursad.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Aniga maanta ka hor maan wada kulmin, bulshada rayidka isugu kaaga dambeysay, laakiinse qodob dastuur ku jira, maadaama dastuurka qodob oo aad u qeexay ah right to information, in information dowladda idinka siisa ah, ama ha qaraaraado ama ha dhanaanaado ama ha macaadaan, waa la siiyey, waa ku mahadsan yahay. Wixii dhanaan waa kasoo baxeen. Waxaa kaloo jeclaan lahaa anoon idin saxayn qoladii dood wadaagga ah, qodobada quseeya Jawaari inaan wasiirka lagu wareerin oo dastuurka ee federaalka ah ama arrimaha dibadda ah inaan lagu wareerin, kuwa isaga quseeya lagu waxeeya ah. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo aniga dhinaca haweenka ah, Somali Women Agenda, maadaama aan ahay jaangooyadan u dambeyso hadda sheega Allaha u gelisa aniga 20% ah 100 qofood laga siinaa. Maxaa 30%-ka dhegihiina u diidan yihiin? Maqli laayihiin? Ii sheeg, maxaa ogolaateen? Waxaa soo harta hadda waxaa la sameynayaa guddi toosiyo, muxuu ahaay, oo madaxweyne xal sheegaya human right-ka iyo garsoorka. 100 qofood waa maalideed markaan weydiin waxay 20% aa ku leedihiin, 20 gabdhoodaa soo gelayso. Waay, taas waa in laga gudbo. Waxaa kaloo jirto dowladda Cabdiweli ha iska dhib badnaato, laakiinse hadda road mapki oo raf ah oo jidkiisa xun yahay, si kasta internationalkana ha u raacaano, annagana aan bulshada rayidka annagoo rabno inay nimankan soo baxaan walaalahayn ah aan riixno. Waxaa la gaaray in dowlad la dhiso oo bulshada rayidka ah. Maalintaas kuwa kaga dambaysa, macal madaxweynaha, macal isaga, macal Jawaari, kulli bulshada rayidka, macal Saacid. Marka ay leedahay bulshada rayidka ha lagu soo daro howlaha ay qabanayaan, waxaa ka horeysa horta annaga fadhi ma wada yeelana, mahadsanyidiin mana dhahdeen, wixii aadin la qaban lahayn ma noo sheegteen? Bulsho rayidoo ula hadlaa lagu leeyahay shil daraad wasiirka waxau haystaa oo feelkiisa xafiiskiisa registrationka inta urur bulsho oo haysa.
Su-aasha.
Waxaa su-aasheeda markaa usoo dhaadhaco waxay tahay, waxaan rabaa arrinta horta midda hore waa sheegay, 30%-kan ma farada ma sunnaa hala sheego, 20-kan hadda isaga oo sheega. Midda labaadna oon aniga hadda aan ku socdan waxay tahay, ma la heli karaa bulshada rayidkaad ka koobantihiin, bulshada rayidkan inta kaleeto dhan wada in la wada helaa? Waxaa jirto wasiiradda waxay soo jeedisay ilaa 1 milyan oo rabta inay wax bartaa, iskoolaadkaa la diidan yahay in la dhiso. Adiga barnaamijkaa waa taqaanaa, bulshada rayidka FBN ugu badneed iyo safe. Iskoolaadka Xamar ku yaalo dhan waa la wada yaqaanaa, waa la wada degan yahay. Hadda haddii hay-ada la keena, Deeqa ugu dambayso ii sheegaysay waa laga eriyey. Marka iskoolaadkii arrimihiisii Maxaa qorshaha ku saabsan?
Maxaa qorshaha ku saabsan arrimaha iskuulaadka?
Way sheegtay wasiiradda inay bili waxaysa, laakiin amni ahaan iskool 15 May markii la dhisayo, ciidan inta la dulkeena laga eriyo dadki joogeen, amniga isaga quseynay. Waa mahadsantii, waa soo.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalaha waa sii wadi doonaa, sheekhaa siinayna.
Ragga madaxda iyo haweenkaba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haddii ay ku jimeeyaan wixii Ilaahay fariyay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, adduunkana sharaf bay ku yeelayaan, dadka waxay u qabanayaan Ilaahay macuunadiisa iyo garabgalkiisa helayaan, yowmalqiyaamahana waxay mutaysanayaan in mataqaana maalin la hari jirin toddobada harka Ilaahay harsanaysa Oo cashuur amaarka hashanaysa inay ka mid noqdaan. Waxaan kaloo TV-ga ku baraarujinayaa dadkay u adeegayaan waddada islaama inay fadhiyada noocan oo kale ah ay ku bilaabaan magaca Ilaahay lagu bilaabo, waayo intayna hadda maanta meesha joogtaa saa wax ku bilownay, waxaan la midnahay hadhowto uun dameer bakti oo la qaybiyey hilbiis intaa qaybsano, nin walba inuu cadkiisa tun ka saarto la baxo. Arrintaasaan ku baraarujinaya. Midda gaarka marka contribution xagga dowladda, wasiirka arrimaha gudaha waxaa hoos imaanaya cadaaladdii. Cadaaladdana sharciga iyo dastuurka hadda la dejiyey shareecada islaamka ayaa saldhig u ah. Meeshay ka fasirmayso oo ay ka hirgelaysana waxaa weeye qadihii wey. Qadaha bal dadka maanta noo joogana anshaxooda, aqoontooda ay diin u leeyihiin, cadaaladday samayn karaan. Soomaali baana waa naqaanaa arrintaas. Marka waxaa si gaara inuu ma taqaannaa wasiirka attentionkiisa u siiyo oo dadka waxa qanciya waa shareecada islaamka, waxa qanciya waa wixii qiyamkooda weeye, qiyamkooda in ma taqaannaa lagu qanciyo ayay u baahan yihiin. Federaalka iyo wixii ku saabsan iyo wixii shareecada islaamka ka soo gelayana kulleyba mas'uuliyiin baa u joogta, laakiin wasiirka taasaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa. Sharcigu iyo qado hadduu noo hagaago oo dadku Ilaahay ma taqaannaa ay amarkiisa qaataan, sunnadii rasuulka lagu dhaqmo, wax walba way noo hagaagaya. Haddii kale dee dhabbihii dadkii horumareen baan marayna. Asalaamu calaykum.
Aad ba umahadsantaha taladaada. Dhanka dambe waa usoo noqonaynaa fanaaniinta aan siinaynaa fursad. Cabdikariinay.
Waxaan ka hadlayaa laba shay. Wasiirka hadaladiisii iyo soo jeedis waxaa u badnaa maamul goboleedyada. Ama haddaan fanaaniinta nahay, 60kii waxaan soo taagnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku dhowrnaa dastuurka caankii baa dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayuu yiri. Dalkiiba burburay, dhowr dowladeed oo ku meel gaara oo meel laga xukumo aan jirin ayaa waxay la soo baxeen dowladda federaaliga. Waxaan is lahaa dowladda cusub talow maxay la soo bixi doonta magac cusub? Dowladda federaaliga ay weli taaganta. Federaalku ummadda Soomaaliyeed federaal shuqulka mala, waa shacbi reer guuraa ah oo meesha roobkada aada. Haddii seere qoob seere xirato ay ii soo geli ma u yiraahdo xaram caleyk. Baarlamaanka, wasiirka waxaan weydiisanaya in baarlamaanka iyo dowladda dib isugu noqoto federaalkan haddeer wareerka la geliyey ee habeen walba buuqa telefishinada iyo idaacadaha aan khadiyaan ka taagannahay in lagu celiyo. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantaha Cabdidhuux Ayag. Dabcan fanaaniinta inta badan suugaanta ay ku cabiraan. Waa dad badan ayaa doonaya inay su-aalo weydiiyaan. Waxaan jeclaan lahayn in qof waliba in yar uu dhag ka siiyo sida dad badan su-aalahooda loo dhegeysto.
Annagu dowladda waa uga dhownahay shacbiga Soomaaliyeed. Shacbigii annagu xiriir hoose, sokeeyo hoosaan isku nahay. Arrimahoodana waa noo sheegtaan si aan ugu gudbinno dowladda. Marka hadda aniga dhambaal baa iiga yimid dadweynaha. Marka waxaan rabaa inaan wasiirka hadda u gudbiyo dhambaalkii dadweynaha. Dadweynuhu dowladdooda sifay u yeesheen, waa sifeeyeen. Annagu dowladda sifadaas labaan rabnaa bay yidhahdeen. Marka dowladda sifahaas le wasiirku isagaa u jawaabi doona dadkii sifahan soo sheegay. Aniguna hadda dhambaalkii baan akrinaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynuhu wuxuu yidhi: annagu dowlad baan rabnaa, dowlad adag baan rabnaa, mid daacada baan rabnaa, dadaal badan baan rabnaa, iswada dilin baan rabnaa, qabyaaladi waa dulliye mid naga dahirtaan rabnaa, mid boogta dawayn kartoo na daadihisaan rabnaa. Shacbigu doorashooyin xora waa doorkuu dhowrayee, fursadda dahabigaa si aan dibudhac ugu iman mid saa u dareenta oo diyaarisa baan rabnaa. Diinteenna islaamka iyo dariiqa xaqa ah mid aan waqeed ka dayoobinoo dulmiga nacab baan rabnaa. Maatada mid u diirnaxdo dan u ah bulshadaan rabnaa. Intaan doonaynin nabad xaaraanna ka soo dibiray mid aan sii dayninoo sharciga u dirtaan rabnaa. Meeshii daldalool ka jiro hadduu uga digo Meeshii daldalool ka jiro markuu uga digo waxgarad, mid aan dudin baan rabnaa, isdaba qabataan rabnaa, waayo dowlad baan rabnaa. Shacbigii sidaasuu leeyahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Talooyin ay u badan yihiin. Waxaan jeclaan lahay su-aalaha inaad hayo duniya.
Wasiirku waa soo dhaweynaya 100%. Universal TV oo jaaniskan na siisay, CRD oo la mid ah, intaasba waxaan leeyahay hambalyo, waayo jaaniskan maanta ayagaa na siiyey. Waxaan nala wadaagi doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ciil u qabtay in ay dowladdii rayidka ahayd ee ka fakatay ee meesha markay kortay ay sugaayeen maanta loo soo gacan geliyo. Marka taasna waa ku faraxsanaa. Su-aashaas waa la weydiiyey. Marka aan dib usii galo, in yar ku darsado su-aashiisa haro, waxa waaye shalay waxaan isla ahayn Civil Society Forum, dhaqdhaqaaqaad ka mid ahayd adiga wasiirka ah, madaxweynahana meeshaan fadhino ayuu ka tirsanaa CID. Marka dadkii maanta oo aada maraysiin bishiinii, adiga markaa kaa soo qodo bishii lixaad, madaxweynahana bishii sideedaad, inuu hal maalin inta noo waco, war sidee wax naga yihiin aadna tiraahaan, taas waa waxay ku dhacday, waad noo sheegi doontiin haddii Alla idmo. Midda labaad oo in leeyahay, midda aad ku faantay ah qaadista isbaarada, ma isleedahay istiraatiijiyad looma dejinin 2400? Waayo waxaan aragnaa inay ku soo noqdeen guryihii iyo xaafadihii oo dhib kale uu sii kordhay ayaa annaga u aragnaa, idinkana waxaa u aragtiin guul aa gaarteen. Taasna bal sidee adiga ay kula tahay guuxa dadweynaha markaan dhegaysano? Midda kaloon ku weydiinaya waxaa waaye wasaaradaha iyo waxaan ku ciil qabnay markii ku meelgaaradii wasaarad kasta wasaarad reer hebel bay ahayd. Ilaa hadda waxaan aragnaa wasaaradihii inay reer hebelkii wax la kala shaandheeyey ay lahayn. Midda kale oo su-aasha kaloon ku weydiinaya waxaa waaye, intaas 100kii maalmood waa dhaafteen, ciidamada aad leedihiin waa ciidamo qaran, ma diidanin wiilashan yar yar, laakiin ilaa hadda waxaa noo muuqato ciidamada ninkii 2000 magaalada soo galay oo korneelka booliiska ah weli inuu i hortaagan yahay oo waxba laga qabanin. Marka waxa waaye nin aan shuruucdiiba aqoonin oo aanba muxuu ah booliisba ah, military waa laga yaabaa inuu noqdo ee booliis ah, weligay ma arag nabad sugid, nabad sugadaan ahay leh oo is soo taagaa, isoo beesarihiisa wata, nabad sugidaan ahay. Marka waxyaabahaas waad nala joogta, waad nala ogeydeen inaan ciil ka qabnay in la bedelo. Ilaa iyo hadda maxaa idinka haysto? Su-aalahaasaan kaa rabaa jawaab.
Aad ba umahadsan tahay duniyo. Su-aalaha hore oo dhowrka qaybooda wasiirkaanu siinaynaa. Dabcan su-aalaha kale waa idin siin doonaa. Ilaa xad su-aalahan hayo wasiir.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa aaday u mahadsan yihiin. Mid horta kaftan aan ku bilaabayaaye, waxaa la yidhi caws jidaal camba cambuu bidaa, caws jidaal camba cambuu bidaa. Annaguna waxaan qabnaa nimankii bulshada rayidka ahaa ee idin dayacay, ee idin deeriyey, ee meerta meertada markaad gasheen aan idin soo raadin, warsee wax idinka yihiin aan idin dhihin, aan talo idinku kordhin, aan taageero idinku kordhin, ee meeshii waa is ogeynaya dowladaha aan ka geli jirnay idinka galay. Annagana saasaan qabnaa. Idina waxaa qabtaan idinka dhuumanay, irdaha idinka xiranay. Marka hadda xalkaan usoo gudubnaa, haddaan ishelle, hadda aan israadsano oo hadda aan wax wada qabano. Taa intii canaanteedaan ka eri. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada dabcan horta wasaaradda waxbarashada aa qaabilsan. Aniga waxay iga soo galaan haddii wasaaraddu ay tiraahdo iskuul hebel waxaan rabnaa inaan dhisnee, dadka ku jira hana looga saaro, ma amnigiisa hana loo sugo. Annaga waxaa naga go-an in bulshada wax alla wixii wax loogu qabanayo wax loogu qabto, insha Allahu tacaala. Marka ma dhici doonto in goob waxbarasho ayadoo diyaar loo leeyahay dadkii maarata maalgelin lahaa in ay lasii deganaado, ma dhici karto, mana dhici doonto. Mid laakiin waa jirtaa, ayagoo dadaal ka wada, runtii aan ugu mahad celinayo xukuumaddii naga horreysay inay goobo badan oo dowladda ay lahayd inay banaysay, laakiin waxaa ka yimid meelo badan oo la baneeyey oo bulshadii deganeyd oo qoraxda iyo hoyga iyo qobaha kasii geli lahaydna laga saaray. Wax hadda mashaariic ahoo laga fuliyey iyo dayactir ahoo lagu sameeyey aysan jirna, meeshii ay weli ay haawanayso. Annagu marka hal barqo maanta goobaha dowladda ay leedahay o dhan waa ka dhaqaajin karnaa dadka maarata degan, laakiin haddaan dadkiina ka saarno Aanan wax mashaariic oo u hayno oo maaragtay lagu hirgelinayo aysan jirin, wax macnaho oo ku samaysmaya haba yaraatee ma laha. Laakiin goob kasto markii mashaariicdii iyo hawshii laga fulin lahaa ay timaado, waxaan diyaar u nahay inaan goobtaas banaynaan diyaar u nahay insha Allah tacaala. Taasna waa midda goobaha waxbarashada ku saabsan. Arrinta cadaaladda ku saabsan, horta aad uu Ustaad Cabdiqaadir saaxiibkay ugu mahadsan yahay wacdiga iyo dhiirigelinta uuna siiyey, waan ku mahadsan yahay. Laakiin cadaaladda waxaan rabaa xusuusina iga tahay, horta cadaaladda aniga ma hoos timaado, wasaaradda cadaaladda wasaaradda Ilaahay hoos timaadaa, laakiin dhinaca iga hoos timaadaa oo waa mas-uuliyad guud oo dowladeed. Annaga dowladda waxa alla wixii dowladda iyo mas-uuliyaddeeda qeybaan ka ah, sida wadareed waay, way hoos timaadaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed fursadaad uga faa'iidaysto. Horta mid waxaan rabnaa instituushanada dowladda iyo hay-adaha dowladda hal maalin ma dhismi karaan. Ilmuhu markay dhashaan waxaa waaye waxay soo maraan maraaxil aad u tiro badan, laakiin cunug maanta dhashay maantaba orod haddii la yidhahdo, haddii ninkii yidhahdo waa ka gardaran yahay, canugiina maba ordi karaba. Marka instituushanada dowladda sidai dadka bini aadamka u dhashaa ay u koraan ayagana u korayaan. Weliba waa kuwo ku dhex mararka qaar waxaan anaga isweydiina oon idhahnaa, aqal kaaga baahan baariyoobay oo maaragtay dayactir iyo balaayo kaaga baahan amuu ka dhib yar yahay oo ka fiican yahay mid maaragtay kow in laga soo bilaabo cusub amuu ka fiican yahay. Haddaan marka garsoorka si gaar ugu soo gudbo, garsoorka bishan gudaheeda waxaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala, bisha Abril gudaheeda waxaa la qaban doonaa shirweyne aad iyo aad u weyn oo hadda gacanta lagu hayo, oo ilaa 150 garyaqaan oo Soomaaliyeed oo dibad iyo dalba laga keeno, dadka khubarada Soomaaliyeed ee dhinaca garsoorka khubarada ku ahaa ay kasoo qaybgeli doonaan. Meeshaas waxaan rajeynaynaa in kusoo bixi doono reform guud oo lagu sameeyo garsoorka guud ee dalka iyo siyaasadii marxaladda soo socota garsoorka lagu dhaqi lahaa iyo dadku sida ay ka rabaan inay kasoo bixi doonaan aad iyo aad ayaan u rajeynaya. Waxaan rabnaa marka qeybaha kale bulshada, dadka garsoorka keliyana ma aha, qeybaha kale bulshadana inay arrintaas qeyb ka noqon doonaan. Waxaan rabaa Sheekh Cabdulqaadir inaan u sheego, dabcan shareecada Islaamka, dadkan bulsho Soomaaliyeed oo 100% muslim waaye, shuruucdiisa lagu dabaqayna shareecada Islaamka mar kasta qeyb aad iyo aad u weyn ayay ka tahay ama saldhigay u tahayba. Haddana jaamacadaha badan oo caalamka ka mid ah waxay bilaabeen in lasoo saaro nin garsoore ah oo dhinacii shareecadana ka dhisan, dhinacii maaragtay garsoorkana ka dhisan, oo labadaba labada jabtarba uu baranayo. Marka qof labada dhinacba ka dhisan inay soo saaraan ay bilaabeen. Dadkaas laftirkooda insha Allahu tacaala garsoorka Soomaaliyeed ku adeegsan doono ayay ka mid noqon doonaan. Marka hanaga filanina inaan maalintaan dhalanaba isla maalintiiba aan oran insha Allahu tacaala, laakiin insha Allahu tacaala annagana meeshii aan ku dhalanay inaan sii fadhin ee aan dhaqdhaqaaqno soconno. Arrinta gabdhaha ku saabsan waa horena waa uga jawaabay, haddana waa ku celinaa. Annaga bulshada aan ka dhex shaqaynayn, siyaasadda waxaa la yihahdaa waa fanun mumkin, carabiga saasaa lagu dhahaa. Haddaan Soomaaliyeyna waxaa waaye siyaasadda waa had walba iyo wixii hirgeli kara oo suuro geli kara waaye. Waxaan hirgeli karin haddaad ummadda ola timaadaay, ummaddii adiga waad isjiiraysaan. Aniga waxaan isleeyahay Zahri waa aad u mahadsan, haddaan gabdhaha 20% meel kasta ka gaaro, golaha wasiirada horta 20% ay joogaan mogta, weligeed lama gaarin. Meel kasta haddaan gabdhaha 20% ka geyno waa guul. Maalin kasta 30% aan geyno, maalin dambana 100% gabdha inaynu xukumaanama aan ka dhigi doonaaba.
Haye.
Waa soo soconaa, ayaana laga hor dhicin.
Aad iyo aad, haye.
Arrinta Cabdidhuux oo dareenka bulshada oo gabayga ku cabiray, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan u qaatay fishinkii dowladdii la rabay ee lagu taamayey ee lagu riyoonayay inay tahay dareenkaas dadweynaha. Haddee dowladdii la rabay ee lagu riyoonayana hal maalin ma timaado, waxay u baahan tahay wakti iyo istaraatiijiyad dheer u baahan tahay. Marka meeshaas ayada ah waa meeshaan u soconno, Cabdidhuuxo, dowladdaas dareenka dadweynaha ku timid adna aad gabayga ku cabirtay, meeshaan u soconno insha Allahu tacaala hiigsanayna waa.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan
Hal kaftan haddaan kusoo cabiro, oo waa kaftan badan oo maahmaahyo badan ee gabdhahana raalliha ka noqdaan maahmaahdaas. Islaan nin iyo islaantiis ayaa waxay geel ka lumayay baadigoobeen. Marka sida badan mogtahay ragga iyo dumarka isqaba, gabdhaha markasta yare, hablaha dumarka da'aan waa la ordo, waa la ordo, odagu waa xurtooda meeluu ku dhacay, gabadhi waa dhaaftayoo geelii weli daba joogtaa. Madaxa hadduu kor usoo qaadaba, islaantii wuxuu ku arkay meel fog kasii bidhaamaysa. Wuu wacay marka, yaa habar calaseeyey, yaa habar calaseeyey, yaa habar. Waxay mooday inuu geeli helay, waa soo laabatay. Markay u timid, Ayaa waxay tahay haye, wuxuu yidhi gulufka aad haysaan arkaaye, haddaadan guluf ka dhigin geeli gacantaad ku heshaa sii soco. Marka aniga waxaan isleeyahay annagii idinka wada jirna haddaan gulufka aan wadno dowladda aad sheegtay gacantan ku haynaa. Waa helaynaa insha Allah.
Wasiirku waa mahadsan. Waxaan ka cudur daaranaynaa, dabcan dooda waa noo soconaysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa ilaalisaan qaabka dooda noogu soconayso. Qofki wasiirka su-aal weydiiyo waa u jawaabayaa, qof kale su-aal kale kuma celin karo ilaa aan fasax siino. Inta yaroo meesha maamulaya iyo dulqaata adigoo mahadsan. Ninkaa wariyaha fursad siinaynaa.
Warfaafinta Soomaaliyeed waxay door muhiimna ka qaadatay dib u dhismaha dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa u dhintay 18 saxafi ayaa maaragta u dhintay sidii lagu heli lahaa dowlad, waana qaybta ugu muhiimsan ee suurtagelin karta ama wacyigelinta dhinaca amniga iyo nabadgelyada ka shaqayn karta marka loo fiirsho, sababto ah amniga waxay ku gaarsiin karaan guri walba oo Soomaaliyeed ayay geli karaan, gaarsiini karaan amniga iyo nabadgelyada iyo sugitaankiisa. Sidaas darteed marka waxaad moodaa marka in ay tahay warbaahintu doorka ugu muhiimsan ee dhinaca nabadgelyada marka ay jirto wada shaqayn dhinaca amniga iyo hay'adaha amniga iyo warbaahinta ka dhexeeya. Saxaafadda Soomaaliya marka loo fiirsho in hay-adda booliska oo kale iyo miidiyaha xiriirka wada shaqeynada ka dhexeeya aada u liitaa. Waxaa dhaca jirdil, waxaa dhaca xarig, waxaa jira 18 saxafi oo loo dilay ama u dhimatay dhibaato sida looga bixin lahaa dhibaatada shacabka Soomaaliya haysta, loo gaari lahaa dowlad. Isla markaasna Cabdikariin Xuseen Guuleed uu maanta aan ku farxansanahay, shalay naga mid ahaa inuu wasiirka noo noqoyo, uu dowladnimadii ka mid ah. Waxaan rabnaa in istiraatiijiyadda inuu noo qeexo siyaasadda dowladda ee ku wajahan arrimaha gudaha ee ku wajahan saxaafadda iyo doorka saxaafadda iyo ay kula shaqeynayaan wasaaradda arrimaha guduhu kula shaqeynayso, iyada oo aan aaminsanahay in boolisku iyo saxaafaddu aysan aada u kala fog yihiin marka loo fiirsho xilliga hadda lagu jiro. Ha noqoto dilka xariga Cabdicasiis Koronto oo aan dareemayno warbaahintu wax badan ka dareemayso, ha noqoto saxafiyiin badan oo boolisku ay xireen ama ay garaaceen. Marka waxaan rabnaa soo qabasho la-aanta hal qof oo 18-ka saxafiye qarannimada loo dilay uusi jirin hal qof inta booliska soo qabteen maxkamad loo hor keenay ee loo caqaabay ee saxaafaddu ama ummadda Soomaaliyeed lagu hor qanciyay aysan jirin. Maxaa istiraatiijiyadda siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ee saxaafadda ku wajahan ayaan rabnaa inuu noo qaaxo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaa saxaafadeed laba weji yeela doontaa. Waxaan siinayaa fursadda haye abaabulay.
Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan salaamayaa Universal iyo CRD. Dadka hamuuna ka muuqata, maxaa la dowladda inta la jarjarshaa la soo waayey, markaa iska dul qaadato araggeeda aada u culays badan anaa ogay. Marka dulqaad badan horta ha samayso. Haddii banaanka lagu waayo dood wadaagyadaa lagu gaadaa. Marka waxaan u geli rabaa wasiirkan inaan weydiiyo rabaa, dadkan waxay ka sheekeeyaan dad dhintay, annagana waxaan aniga aaminsanahay dadka dhintay dadka nool inay uga roon yihiin. Maxaa yeelay gobolkay tagaan meyday kusoo booqdaanaan maqalnay. Haddii Kismaayo ugaaskii oo Kismaayo ku dhimaayay hal diyaaradaa aaday, Garooba diyaaradaa tagtay. Dowladda horta ogaada, shicibka waxaan u malaynaa anuka inay dadka dhinta aada ugu roon tahay, dadka nool uga roon tahay. Waxaa kaloo inaan weydiiye rabay booqashooyinka gobollada lagu tegaayo, wasiirka arrimaha gudaha wadarkal inuu ku kor buubay Jowhar. Marka haddii gobolladaba la tegaayo, gobolka Shabeellada Dhexe dowladda ma tegin. Marka arrimaha gudaha waxaan rabnaa bal inuu naga qanciyo, intii kalehe waa la tegay, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu tegi diiday. Waa salaamanti.
Aada u mahadsan tahay. Dadkaa dambo gadaalaan fursad siinaynaa. Cabduule haye, su-aasha Cabduule haye.
Dadkao dhan waxay aada u rabaan nabadgelyo iyo difaac. Difaaca qaranka iyo nabadgelyadana waa waajib muqadas ku ah muwaadin kasta. Marka dowladdu ma waanu ognahay dhaqaalaha iyo dhibaatada nabadgelyo jirta iyo dalkii oo kala googo-an iyo dalka oo aada u burbursan oo lagu mithaalay dalka keliya ee adduunka taariikhda dalal waktigan casriga ah 20 sano dowlad la'aan. Marka horta aan isweydiina, ma jira qorshe dowladdu ay ama baarlamaanku uu diyaariyey oo waajibka difaaca iyo nabadgelyada La saarayo shakhsiga muwaadinka oo Soomaaliya.
Aada u mahadsanta, Cabdiweli. Haye, su-aalahaas wasiirkaanu fursad siinana, waa idiin soo laaban doonaa. Haye, wasiir.
Waaya, bismillah. Arrinta ku saabsan saxaafadda iyo dowrka ay bulshada ku leedahay iyo xiriirka dowladda iyo saxaafadda ka dhexeeya, runtii saxaafadda Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ugu mahadsan tahay muddadii hadda 20-ka sana ahaa oo dalku fawdada ku jiray dowrkii ay soo qaadatay. Dowr aada iyo aad lama iloobaana oo aada iyo aada u weyn ayay soo qaadatay. Bulshada midda keliya isku xiraysay dareenkeeda ayaduu ahaa. Midnimada Soomaaliya ayay aada iyo aad saxaafadda Soomaaliya uga turjuntaa, maxaa yeelay dhacdada maanta ka dhacdaa Raas Kamboni daqiiqo yar ayay saxaafadda kugu soo gudbinaysaa, midda ka dhacdaa Raas Caseyrna daqiiqo yar ayay kugu soo gudbinaysaa. Marka qofka Soomaaliyeed waxay saxaafaddu ka dhigaysaa qof waaqiciisii iyo duruuftiisii iyo dalkiisii iyo xanuunka dalkiisa iyo duruufta dalkiisa ku dhex nool, qalbigiisana ay ka dhex shidan tahay ayay ka dhigaysaa. Waa ognahay in duruufo aada u tiro badan ay soo wajahday, in maarata beegsi aad iyo aad u tiro badan iyo dil aad u tiro badan uu soo wajahay. Laakiin waxaan rabaa saxaafadda inaan u sheego, inkastoon aad uga xumaha ugana daqanaynana dhibkaa soo gaaray, laakiin dhibka bulshada Soomaaliya o dhan uu soo wada gaarayo. Qayb ka mida qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee aanan muddadii iyo duruufihii lasoo maray aan dad laga laynin ma jirto. Dhakhaatiirtoo kale aan tusaale usoo qaadano, inta aniga hadda aan ogahay 48 dhakhtar ayaa la dilo magaalada Muqdisho keliya iyo inta agagaarkeeda lagu dilay, 48 dhakhtar. Marka waxaaba suurtagal ah saxaafaddu maadaama dad hadlayo oo duruuf jirta iyo xaalad jirta ay ka hadlayaan, waxaaba suurtagala qof inuuba hadalkooda xataa si u dhibsan karaba inuu dhici karee, qofkaas ama ha saxsanaado, ha ku socdo, ku qaldanaadee, bal ninkan dhakhtarka ee cunugeerka waacda ku hayo daaweynayo ninka dilaya ka war. Marka bulshada Soomaaliya oo dhan ayaa xaqdarro lagu baabi'iyo lagu laayay. Saxaafaddana waxaan u haystaa bulshada Soomaali ee xaqdarrada lagu laayay inay qeyb ka yihiin. Aadana uga xunnahay maaragtay dilkaas iyo dhibaatadaa ku dhacaya. Midda soo qabasho la-aanta, hadda weli hay-adahanagii dowladeedan capacity-ga ah inay dembi walba oo dhaca inay daba galaan, awooday kulligood kusoo wada qabtaan inay helaan ayaysan helin. Dilalka qorshaysanna runtii waa ka duwan yihiin dilalka kale, waa ka duwan yihiin. Maxaa yeelay ninka dilka qorshaysan sameynaya marka hore wuxuu ku talagelayaa miiniskii aan lagu soo qaban lahayn. Ma gar ma siinayo oo ma dhahayo maxaa loo soo qaban waayo, waa gar malihi oo waa gar daraya, maxaa yeelay waaba aniga leh capacity-ga hay-adeen nabadgelyadan weli gaarin aniga leh waaye. Laakiin marne ma qabo inay niyad xumo ku jirto arrinta ayada, inay niyad xumo ku jirto marna ma qabo. Marka walaalo, xanuunku waa idila qaybsanaynaa, midkii waa idila qaybsanaynaa aad iyo aad. Midii ku saabsan arrintii yarteeda ayamita dhacday oo Cabdicasiis, horta waa carabi ilkaa isugu dhowo, waa isqaninayaan mararka qaar, wax waa dhici karaan. Marka idina wixii dhacay ha ka dhigina maxay u dhaceen, wuxuu waa dhacayaan, laakiin wixii dhacay ina saxmaana la rabaa. Waxaa rabaa arrintaas dhacday inay dersi noo noqoto anaga idinkaba, oo hadda iyo wixii ka dambeeyo xiriir intii hore ka dhow, wada shaqayn intii hore ka dhow, maaragtay isfaham intii hore ka dhow inaan yeelano. Xukuumadda hadda mar dhow waxay baarlamaanka keeni doontaa dastuurkii, sharcigii maaragtay saxaafadday keeni doontaa. Waxaan u malaynayaa in qayb badan oo idinka ka mid ah arrintaas ama ladila sheergareey ama lala sheergareyn doono ayaan u malaynayaa. Sharcigaasi wax badan buu wuxuu sahli doonaa wada shaqaynta anaga dhexdeenna ah ayuu aad iyo aad u sahli doonaa. Marka idinkoo aad raalli u ah hadda saxaafadda aad tihiin qaybihiina kala duwan oo idin xukuumad ahaan, annagu waxaa naga go-an inaan saxaafadda xiriir dhow la yeelano, inaan saaxiib dhow la noqono. Xiriirkaasi oo laba istaraatiijiyo ay wado. Mid waxaa waaye saxaafaddu inaan siino xorriyad furan oo aan haba yaraatee lagu caburinaynin, laakiin dee dhinaca kalena waxaan rabnaa saxaafaddu inay noqoto saxaafad mas'uul ah, saxaafad mas'uul ah oo dalkeeda ka daqnanayso, oo qofku warka uu sheegaya asaga uu mas'uul ka yahay wixii ka yimaado inay noqotaan rabna. Marka aan labadaas angal annagoo kala joogna aan wada shaqayno, waan wada shaqaynayna insha Allah. Abaabul aad u mahadsan yahay saaxiibkay Abaabul. Arrinta kaftanka ah, Abaabul, horta dadka annaga aan booqanaynay meydkii dhintay ma ahayna, dadkii laga dhintay waa dadkaan booqanaynay. Marka intii nooleedaan booqanay, intii dhibatay maana booqan. Haddaan Garowe tagnay, Allah u naxariista Sheekh Cabdiqaadir Sheekh aad jecleen oo ahaa, laakiin dadka aan booqanay reer Garowe waaye, dhibka uu soo gaaray. Haddaan Kismaayo tagnay, dadka reer Kismaayo waaye. Marka taas kaftanka saasaan kaa leeyahay. Arrinta ku saabsan safarada iyo arrinta Jowhar aad tiri, Jowhar waa jecel lahay, magaalo dhow waaye. Ishana waxaa laga yaabaa inay meel koro qabatay, marka haddana hoosay soo fiirina, ishana hoosay soo qaban doontaa insha Allah. Waxaa igu dambeeya arrinta su-aasha ku saabsaneed waajibaadka Muwaadinka ee difaaca dalka ka saaran, waajibaadka muwaadinka ee difaaca dalka ka saaran dastuurkay ku qeexan tahay. Dastuurku wuxuu sheegayaa xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay. Waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay dastuurkay ku caddahay, in dalkiisa inuu difaaco, inuu dalkiisa maaragtay wax badan ayaa ku cad. Marka waxaan aad u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda aaday u xifdiyeen, xuquuqdooda dastuurka ku qoran aaday u xifdiyeen, waana ku mahadsanyihin inay xifdiyeen oo naguna qabsadaan haddaan xuquuqdaas meel oga dhacdo. Laakiin dee adduunku waa xuquuq iyo waajibaade, inay sidoo kale waajibaadka ayaga lagu leeyahay inay aad u xifdiyaan aad u jeclaan lahayd.
Aada u mahadsan yahay wasiirka. Fursadaha kale waa haye.
Mudan wasiir, su-aalaan qabaa waxay ka mid tahay su-aalaha way badan yihiin, qof walbana waxbuu ku su-aalaa, intaa joogtidoo dhanna waa ku su-aali doonaa insha Allah. Waxaan ku faraxsanaa horta inaan kula xisaabtami karno hadda aan farxaddan aan soo gaarno maanta waa guul, inaan wasiirada intaas hor dhigno aan dhihi karno maxaa saa u samayseen iyo maxaa saa u yeesheen, sidaa maa samaysaan. Waa wax accountability la dhahayo loo baahan yahay inuu waddanka helo. Su-aasheeda ugu horeysa waxa waaye, maamaha jirta horta Soomaaliyeed oo dhehayso hasha maankeygii gadama masaar bay laqday. Aniga ilaa hadda waxaana iga degin aan naxsanahay, inkastoo aan muddana jooga hadda Xamar oo marxalado kala duwanna aan soo arkay, nin iskari ah oo qori wato oo shaarna la siin, waardiyeyna la dhahayo i ilaali oo iga ilaali cadowga ii soo socdo ama qofka idili rabo, maaragtay caawa dhan ii soo jeed, oo asagiina baahan yahay caruurtiisina baahan tahay. Nafsadda aan ka sugaaya aniga su-aasheedaan rabaa horta inay isiyaan dowladda dhan, gaar ahaan adiga oo amniga ah. Amnigaas aan waxaan u malaynaa qaladaan u raadsan weynaa, marka jawaabteedaan kaa rabaa. Tan labaad, waxaa jiray dad barakacyaal ahaa oo waddanka baahidii iyo abaartii keentayoo goob walbaba degan oo guryahan iyo wixii dib loo dhisi lahaa, iskuulaadkii iyo meelo kasta, wasaaradihii iyo ka buuxaan ilaa hadda. Welina ma aan hayno qorsho ay dowladda damacsan tahay inay dib gobolladooda ugu celiso amaba ay maaragtay balaano u suubiso oo ama deegaankooda u maalgeliso ama meelo kale ay dejisaba. Marka arrimaha gudaha haddii arrintaasna ay qusayso, waxaan jeclaan lahaa inaan jawaab ka helo.
Aada u mahadsan tahay Shamso. Ninkaa odaga haye.
Ammaanka haddii la rabo in la sugo, dowladdu maxay ka qorshaysay? For example, waxaan idiin sheegayaa qarax baa dhacay, welina ma arag iyadoo qofka qaraxa sameeyey ama kama anaan dhegaysan wararka ama TV-ga kama fiirsan iyadoo la kontaroolayo qof baa isqarxiyey. Adduunku DNA u qaadaa. Markaad samayso kontaroolkaas, waxaa kuu soo baxaya oo aad dhiig ka qaaddo qofka meydkiisa, waxaa kuu soo baxaya waxa uu isticmaalay. Anigu ma qabo qof caadiya oo human being ah oo dhaqan leh oo diin leh oo dad dhalay ayaa dad innocent ah inta bumbe soo qaato oo jinni ku raadsanaya. Anigu ma qabo, maskaxda common sense-ka bini aadamkana kuma jirto. Waxaan rabaa inaan wasiirka aan keliya su'aalo: qofka noocaasa weli ma la kontaroolay? DNA ama ha ahaado ama dhiigyada daroogada iyo mashaakilka kale iyo maandooriyaalka kale qaada ma laga qaaday oo aaladdaas ma haysanaa, mase adduunkan weydiisanaa haddii sanol? Waa qodob. Waxaa jira mid kale oo ayada ku la xiriirta oo jarkamiine la yidhaahdo oo baabuurta oo dhan 15 mitir ugu yaraan d d d d ka siisa, ama dhulka ha lagu duugo ama baabuurka ha ku jiro. Ma haysanaa? Maya oo haa, wasiirkan ka rabaa, alxamdulilah, waanan hor joogaa. Waxaa kale dadweynaha negotiation ma lagu sameeyaa? Markii waxaa la yidhi meelaha la qabtay, ama UNICEF ha qabato ama askarta dowladdu ha qabato, ma lagu sameeyey negotiation oo beel walba, guri walba shanta degan laba ka mida dowladda xiriir mala leeyihiin mase maya? Taas waa xagga ammaanka. Waxaan ka hadlayaa oo kale qodob ku saabsan dhallinyarada, isboortiga. Waxaan loo baahan yahay, waxay hoos tegeysaa iskoolaadka, jaamacadaha, waxay hoos tegeysaa isboortiga intiisa kale. Qorshe dadweynaha ay ku sii jeediyaan isboortiga. Bulshadan waa bulsho dhiban dhiban oo muxuu ahaa tsunami, mental tsunami ku dhacay. Mental tsunamiguna wuxuu u baahan yahay takhaatiir psychologist ah ama dadka waalan takhaatiirtooda ayaa waddanku aad ugu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka Arrintaas in wax laga qaban karo iyo inaan wax laga qaban karin, inaan wasiirka su'aalo, isboortigana dadka lagu jeediyo si ay uga leexdaan balaayada iyo hoogga. Aada umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha soo socda waa xadideynaa, qof kasta waxaan siinaynaa hal daqiiqo. Ninka odaga aanu siinayna Hilowlaye.
Bismillah, aadaad mahadsantihiin media iyo kaaliyaasha. Mudan wasiir, adigana aadaad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiya laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Tan koowaad waxay tahay, waagii Digola waxaa jirtay, muxuu ahay, nin la weydiiyey, in la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha bask tariifada baska laba magaalo oo maaragtay u kala goosho. Waa fahmi waayey, isla markii uu bixiyey maaragtay istiqaalo meesha ku dhibay markuu garan waayey markii la waxeeyey. Saacado wasiir, ma laga yaabaa, hadda ma ahan, hadda waa bilowaan ku jirnaa, laakiin mustaqbalka haddii la weydiiyo Sanco baabuur ka soo socda ilaa Buntuuno, haddaad garanayso, ma laga yaabaa inaad maaragtay istiqaalo bixiso? Taas waa taas. Tan kale waxay tahay, raggan waxaan aragnaa rag dowladda ka tirsan ee maalin kasta maaragtay wax aan loo baahnayn ama cadaawad asagoo dowladda ka mida ay ka muuqato. Taas see waxaa maxaad ku tala gasheen arrimahaas sidii loo deji lahay? Ilaa waa nin gogasha kugula jiifa ninkaas, maxaa laga yeelaya? Taasna waa ka.
Aadaa umahadsan tahay, Hilowle. Haye, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo si ah u mahad celinayaa saxufiyiinta Universal iyo kasoo qaybgalka wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan fahamsanahay minister interior inuu yahay markii la yihahdo legislativada ninka saddexaad. Haddii caafimaadka wax laga weydiiye, haddii laga weydiiyo arrimahaas oo dhan, waxyaaba badan oo ku leeyahay ayaa jirto. Marka waxaa u noqonayaa dhulalka dhibaatada ka jirto. Yacni waxaan maalmahan arkayaa inta aan joogo gobolka Banaadir dhulal ee dowladda leedahay ambase mashaariicyo dad nagu kaalmeeyeen in lagu wareejiyo dhulkii qaranka dad gaar ah. Sababaha arrintaasi
ay u dhaceen Aada umaas Baareen, haye.
u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Baarliin Maxamed Cali waaye, Baarliin Cali miyaan ku magac dheerahay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, Sacaad Wasiir, inaadna hor timid oo fursadaasna siisay. Universal iyona waa mahadsantihiin iyo CRD intaba. Su-aashaydu waxaa waaye IDP day ku saabsan tahay. Civil international community-ga waxay sameynayaan guryaha u dhisayaan dadka IDP da ah, lacago badanna way ku qaadanayaan, taasoo aan u aragno annaga civil society haddaan nahay dhibaato inay keeni karto, sababtoo beeraleydii oo shala beeraleyda ka shaqaysanaysay oo ahayd resourciga ugu weyn oo dalka Soomaaliya qabay, in dalkoodii aysan ku noqonin oo meel la isugu keeno oo dadkan NGO-yada iyo local NGO-yada ay ka faa'iidaystaan dadkaas maalin kasta joogitaankooda oo mashruuc laga dhigto. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka qabanaysiin arrintaas oo aan u aragna qalad inay tahay, sababtoo ah waxaan u baahannahay beerihii in dadka lagu celiyo, resourcigeena inuu noo soo noqdo, in dadka ay wada shaqaystaan. Darmihii la tolaayo waa la waayey, dambiilihii la qaadanayo waa la waayey, dharkii la falkinayo waa la waayey, dadkii IDP diyaa loo wada bartay, tuugsigaa wuxuu noo noqday mid gacanta laga tuugsado iyo mid qoraal lagu tuugsado labadaba. Marka sidee wax uga qabanaysaan? Kow. Tan kale waxaa waa su-aasheeda kale midda nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ognahay biliiska inuu hoos yimaado. Nabadgelyada wuxuu ka bilowdaana waa biliiska. Biliiska haddii ay maamulkooda saxsaneen oo bulisiya judiciaridooda ay saxsaneen oo training aysan lahayn, dhibaatada imaanaysa waa midaan hadda reerkoo kaleeto ayaan dhaweyd ka dhacay. Kow, qaladka wuxuu ka bilaawday biliiska. Marka biliiskii training ma aha. Kow, midda kaleeto cadaaladda iyo adinka, maadaama ay cadaaladda idinka madax bannaan tahay, si indirectlyna waa inaa wada shaqaysaan. Haddii cadaaladii beeskeediiba oo biliiska ka bilowda uusan ka dhisnayn, Maxkamadihiisa aysan ka dhisnayn oo wada ognahay in ay shaqadii waajibkoodana aysan gudanaynin, aysan qabanin, amniga aan sugayno halkuu ka bilaaban karaa marka?
Waxaan codsanaynaa qof walba waktigeena noo soo koobto maadaama waktigu yar yahay, wasiir.
Waa mahadsantihiin. Gabadha walaashay i weydiisay su-aasha runtii aad iyo aad aan u jeclaystay oo ah askari baahan oo dhibaataysan oo gurigiisa aan dab maanta in laga shiday in kale aan ogeyn ama ka shakisan, haddii xataa wax un oo yaroo mushaara uu qaataa mushaarkiisii uu kasoo baahay, sidee loo adeejin karaa oo nabadgelyo uu uga shaqayn karaa? Aniga waxay tahay su-aashaas in dowladda keliya oo dowladda dadweynuhu wada taalaa. Maxaa yeelay dowladdu intii ay haysay waa intaas, intii ay haysay waa in askarigaasi $100-kaa oo mushaarka ah meelay uga keeni kartaba ay soo xogxogto, ay soo raadiso. Wixii kaloo dheeri ahay u raadin kartana waa ku howlan tahay. Laakiin aad baan waxaan rabaa inaan kugu mahadceliyo su-aashaasi, dareenkaas aa dhalisay. Dareenkaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, askarigaas Soomaaliyeed ee qabowga taagan, ee qubaha taagan, ee qoraxda taagan, ee xabadda iyo qaraxa iyo musiibada lala beegsanaya, maaragtay, inuu annaga isaakaya dhiga rabo oo inaan ku hurino ku seexan aan rabno, sidee ku dhici kartaa sida walaasha ee sheegtay in askarigaasi uusan mushaar haysan? Taas marka waa waajib dowladduna u yaala, dadweynaha u yaala, dhammaanteenba inaan ka wada shaqeyno ayaa loo wada baahan yahay. Dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno, bulshada rayidkana qeybteeda ka qaadato. Waxaan aad u aaminsanahay dhaqaalaha aan ka raadinayna banaanka intiisa badan gudaheenu ku jiraa, ganacsatadeenna haysa, bulshadeenna haysa. Annaga waxay nooga baahan tahay is-abaabul iyo maaragtay midkii nooga baahan tahay. Marka waxaan runtii bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ee shacabka Soomaaliya intooda wax garanaysa aan rabaa inaan maaragtay ku booriyo askarigaas iyo maaragtay ciidankaas Soomaaliyeed duruufta ay haysato inaan dhammaanteen iska garabsano sidaan dhibaatadaas uga wada qaadi lahayn. Taas waa intaa. Arrinta barakacayaasha, barakacyaalku runtii waa dhibaato qaran. Magaalada Muqdisho oo keliya dadka barakacayaasha jooga waxaa lagu qiyaasaa 450,000 oo qof inay leeyihiin. Inkastoo anagu xukuumad ahaan aan qabno dareen ah nambarkaasi nambar xoogaa la yara buubuuniyey inuu yahay oo tiradu intaa ka yartaa dareen, inkastoo aan qabno, haddana aan qorsho aan ku jirno ah inaan tirakoob ku sameyno. Laakiin haddana tiro kastaba hala ekaadaane, barakacyaalku waa dhibaato qaran oo dadka u taalo. Maxaa yeele dadkaasi laba unba mid ka soo qaxay: dhibaato nabadgelyo oo deegaanadooda ku qabatay ama dhibaato nololeed oo deegaankooda kasoo wada, labada kasoo qaxay. Labadaba waa laba dhibaato oo in laga soo qaxa ku filan waayo. Sorry. Haddii aan marka dhibaatooyinkaas ay kasoo baxeen meesha aan laga saarin, waxay ahaanayaan kuwo culays ku ah bulshadii ay usoo barakaceen oo usoo qaxeen, culays ku ah, culays dhaqaale, culays nabadgelyo iyo culays maaragtay bulsho intaba ayay ku hayaan. Xukuumadda maxaa siyaasad oga ah? Xukuumaddu sidaad ogtihiin maalin ayaan dhaweyta qorshay ka dejisay oo ah in barakacayaalku ay qasab tahay horta kow laba step siyaasad ah in magaalada Muqdisho gudaheeda laga saaro. Maxaa yeele waxaa xaqiiqo ah, weliba annaga dadka ammaanka ka shaqeeya aadan uga warqabnaa, barakacayaashu arrimaha amniga magaalada iyo sugitaanka magaalada amnigeeda la sugo problem aad u tiro badan ay ku hayaan. Arrimaha nadaafadda magaalada iyo bilicdeedana problem aad iyo aad u tiro badan ayay ku hayaan. Intaa waxaa ka daran ayaga laftirkooda meelahay degan yihiin dhib badan ay ku haysaa, waa meelo aan nolol u hagaagsanayn oo u samaysnayn waayo. Marka ayaguna waa dhiban yihiin, magaaladana waa ku dhibanta. Marka haddaanan hadda horay looga rari karin oo deegaanadooda horey loogu celin karin, qorshaha koowaad waxaan rabnaa horta bal qorshe magaalada looga saarayo oo meelo hadda degan yihiin ka habboon loo geynayo inuu noqdo. Qorshaha kaa xigana qorshe magaalada deegaanadooda dib loogu celinayo inuu noqdo. Midka deegaanadooda dib loogu celinayo hadda waxaan ku shardinay hal shardi. Anigu waxaan ahaa dadkii aadka uga soo shaqeeya arrimaha humanitarianka, khibrad badanna waa u leeyahay. Arrimahaasi runtii dhib aad u tiro badanaa ka jira. Waxaa jira kumanaan kun oo qoys oo mashaariic in dalalkoodii iyo deegaanadoodii lagu celinayo lagu fuliyey oo isla daqiiqadiiba soo laabtay. Marka arrintii waxay noqotay arrin un ah iska dabawareeg saas yaa u badan ayay noqotay. Waxaan rabnaa marka taas inaan meesha ka saarno. Kow waxaan uga saaraynaa, waxaan rabnaa profiling dhab ah oo qofkaani fara laga qaadayo oo la sawirayo oo wax alle full information qoyskaan oo dhan laga buuxinayo horta inaan samayno. Profilingkaas kadib qofkii yidhahdo waa guuraya, waa guuraya, meel dambe oo laga record garaynayna hadhowdii ma jiri doonto. Marka guuristana waxaan rabnaa inay noqoto kaam dhan oo kulligiis la xirayo oo kulligiis wada guurayo, si kaamkaas uusan dib dambe kaamnin ugu soo laaban. Laakiin kaamkaana shanaa laga qaadaa, kana shanaa laga qaadaa, kana afara laga qaadaa, magaalada weli la-aanteeda ahaanayo maaragtay iyo dhibaatadii magaalada barakacyaasha ku haystaa weli haysanayso. Taas waa midaan diidana, waa midda lagu dhaysay aan magaalada ka saarno oo stepkan ka horeeya inaan qaadno. Magaaladay dhinaca ku haynayaan, Meel nolosheeda iyo wax alla waxay baahi u baahnaayeen oo dhan loo ahqabtirayo, loo dhamaystirayana waa ka rabnaa. Almost hadda 60 maalmood annaga iyo hay-adaha kala duwan oo samafalka, hadday ahayn kuwa UN-ka iyo kuwa kale, aan arrintaas ku howlanahay. Meelahaas aa ka eegeyso o dhan waa ka eegna, waan laga eegaya insha Allahu tacala. Wax alla dareenkooda iyo muwaadinimadooda iyo inay dadka walaalahoodii usoo qaxeen dareenkooda wixii dhaawici karo o dhan inaan ka baabi'ina ayaan aad iyo aad u danaynayna.
Aada umahadsan tahay Ralaab Shamso, fursadda aad loo ku siinay.
Baarista Baarista isqarxiyaalka horta walaalkay waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo qiirada iyo maaragtay iyo dareenkiisa inaan aad uga mahad celiyaan rabaa.
Aada umahadsan tahay.
Laakiin walaalo, waxaan rabaa dhinaca kale inaan ku dareensiiyo waddankanagu waa waddan wax walba ay bilaaw yihiin, meel walba ziiran ka bilaabayna. Horta qalab DNA lagu horkeeno dalka ma yaalo, mana haysano, lagu baara ma haysano, waa ku wadaa. Laakiin hay-ado waxaa jira nala shaqeeya oo arrimahaas oo dhan markuu qarax dhaco iyo baaritaankiisa iyo wixiisa oo dhan nagala shaqeeya ayaa jira. Baaritaano aad u tira badan arrimahaas waa lagu sameeyaa. Aniga mid isma lihi dhalinyaradaasi dadkaas isqarxinaya daroogo ee isku qarxiyaan ay soo cabaan, ilaa haddana ma kor istaageen, mana islihi. Laakiin afkaaraha qaaraa daroogo ka dhib badan, afkaaraha qaar iyo fikradaha qaaraa daroogo aad iyo aad uga dhib badan oo uga maaragtay disaster badan. Marka dadkaasi fikrad qaldan iyo software qaldanaa lagu shubay. Softwarekaas qaldana wuxuu u baahan yahay in laga delete gareeyo, laga tirtiro u baahan yahay. Dhammaanteedana waajibkaas noo wada yaala inaan softwarekaas ka saarno, software fiican oo saliima aan dhammaanteed dhallinyaradeena aan ku wada shubno, annagana naga wada rabaa. Mushkiladdu marka waa softwareke, ma aha daroogo inay tahay, marna marna ma qabo. Taas waa midaas. Qalabka qaraxa ka diga ma haysano. Qalabka qaraxa ka diga waxaan isleeyahay dalal aad nooga horumarsan oo qaraxyada noocaana iyo meelo dalal laga horumarsan ciidamadooda joogaan qaraxyada noocaana waa ka dhacaan. Marka qaraxa waa dhacayaa, laakiin in intuusan dhicin kahor laga hortago. Waxaan rabaa in dadweynaha u sheego xaqiiqatan, xaqiiqada umuuse waxay ogta si wax u ogta uma sheegtaan. Qaraxyada magaaladan ka dhaca intaysan dhicin ka hor aan ogaano fashilin, waxaa 10 jibaar badan kuwa intaysan dhicin ka hor intaan ogaano aan fashilina ka badan. Laakiin still wax un waa jiraan. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaan tartiib tartiib ay usii yaraan doonaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Arrinta ku saabsan xuuraanka iyo xogta, walaalkay wuxuu yidhi guri walba ama shantii qof kasta qof maaragtay hay-adaha amniga la shaqeeyo oo xogta oga keena, maxaa loo sameyn waayo? Waa sidii habbooneed, laakiin dhaqaalihii lagu sameyn lahaa ma haysano. Arrintaas resource u baahan tahay. Maanta haddaan meeshaan ka sheego miisaaniyadda iyo budgetka ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed loogu talagalay ama dowladda Soomaaliyeed inay siiso ay ugu talagashay, aad iyo aad u yaabaysa, laakiin inaan ka sheegay diyaar ma ihi. Waxaan ka wadaa waxa loo qaban yahay la-yahay sax, farsamo xumi waa ku jirtaa, sax, capacity la-aan, laakiin wax loo qaban layahay inta ugu badan waa resource yari, resource yari ugu badan. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin wadamada saan oo kale ay ka dhacaan, hay-adaha securitygooda ka shaqeeya iska dhaaf budgetka caadiga ee mushaaraadka iyo wixii rasmiga iska dhaaf, budget ah xisaab celin lehna xataa la siiyaa, budget xataa xisaab celin lahayn ayaa la siiyaa.
Aada umahadsan tahay su-aasha
Annagana askartanada waxaan u la'nahay mushaar ayaan u la'nahay. Marka runtii waa xanuun aad iyo aad u tiro badan, dhibaato aad u tiro badan. Arrinta isboortiga xukuumadda wasaarad dhanaaba wasaaradda isboortiga u ah aad iyo aadan u danaynaya. Waxaan aaminsannahay inay wax badan ay isboortiga ka tari karo hadduu dhahay isdhexgalka bulshada, hadday tahay dhalinyarada in laga sii jeediyo falalkan maaragtay dilka iyo isqarxinta. Waxaan aad u rajeynaya inkastoo wasaaradda isboortiga ay ku howlan tahay sanadkan in markii ugu horreysay ciyaarihii gobolada isboortiga gobolka Banaadir lagu qaban doono. Taas runtii waa guul aad u weyn, isdhexgalka bulshadana qeyb weyn ka qaadan doonta. Marka arrinta isboortigana arrintaasaan ka oran lahaa.
Arrinta dhulalka.
Arrinta ku saabsan dareenka, saaxiibkay wuxuu u weydiiyey ma laga yaabaa in haddii uu wax mucayana yimaadaan ay iscasisho? Horta waxaan u qaadanaya inay tahay dareen mas-uuliyadeed buu ku jiraa. Haa, dareen mas-uuliyadeed waa lagu jiraa, aad iyo aad baana maaragtay mas-uuliyaddanada uga daqnanaynaa. Waxaanan diyaar u nahay maalintii ay maaragtay damiirkanaga uuna siiyo ama dadkanagu ay na tusaan inaan mas-uuliyadda iyo xilka aan haynaa aysan sax ahayn inaan sii hayno, inaan ka tagnaan diyaar u nahay. Maya, waa soo wadaa dadka xukuumadda ka tirsan. Haddaad soo wadaan xukuumaddu, nin kasta oo xukuumadda ka tirsan barnaamijka xukuumadda iyo siyaasadda xukuumadda inuu dabaqo, u hadlo, uu ku dhex shaqeeyo waa ku qasban yahay. Haddaa ka wadaan baarlamaanka, ninka baarlamenteenka ah wuxuu xorriyo u leeyahay inuu horta hadlo, wixii asaga dareenkiisa inuu sheego xorriyadu u leeyahay. Laakiin baarlamaanka laftigiisu kolley fareen iyo shuruuc oo qofku uusan ka dhex bixi karin inay jirto waan u malaynayaa.
Ayadana kolley mas-uuliyiinta iyo madaxda baarlamaanka ayay u taallaa, laakiin guud ahaanba qof kastoo Soomaali eh waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu maaragtay matala ayaa la rabaa. Waddankan kulligeen mas-uuliyad ayaa naga saaran. Waxaa laga yaabaa hal hadal in uu sababtiisa dhibaato aad u tiro badan inay keento oo dad badan kala fogeysaa laga yaaba. Marka qof kastoo Soomaali ah, hadduu ahaan lahaa mid dowladda ku jira ama hadduu ahaan lahaa mid maaragtay muwaadin caadi oo Soomaaliya mas-uula, waxaan aad uga codsan lahayn inuu hadalkiisa uu kontaroolo, mas-uuliyaddiisana uu dareemo, uu ogaado.
Waa tahay.
Dhulka arrinta ku saabsan waddankan waxay ogtihiin 21 sano ayaa qas ka jiray. 21-kaas sano weliba annaga waxa aan ognahay, sidaan wax ognahay, aad iyo aad runtii u yaabeen. 21-kaas sano marka waxaa dhacay documentationkii dalka oo dhan farahu ka baxay. Duplication oo documentation ku saabsanna aadaa loo sameeyey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo loo yimaada xalay documenti lasoo sameeyey oo laga yaabo markaad aragto ama daatada iyo taariikhaha ku qoran ama muuqaalkiisa ama documentiga oo si boortada u ah ama caawiyaasha u ah oo u wato, haddii hadda lagu keeno waxaa leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim, qofkan dulmiga dhulkan looga haysta tirabada aa leedahay wax ka jirna marxala lasoo sameeyey. Tusaale ahaan waxaa lasoo sameynaya sabar looga 73-dii la sameeyey oo siday u taallo ama muuqaalkeeda foolxumadiisa ama siday u googo-anta ayaabaysid. Kulligeed waxaan ognahay meelo lagu sameeyo oo muuqaalka foosh xuna loogu sameeyo, midkii loogu sameeyo. Waxaa sabarloogadaas loo sameynayaa in maaragtay faafintii rasmiga ee waagaa soo baxday inay ku dheganayd oo dokumentigaas uu kusoo baxay ayaa loo aslansi waa fey kale. Horta waxyaabaha mararka qaar qalda hay-adahooda garsoorka taasaa kamid ah. Hay-adahooda garsoorka waxyaabaha mararka qaar qalda waxyaabahaasaa kamid ah. Guddiyada dhulka qaabilsan waxyaabaha mararka qaar qalda taasaa kamid ah. Arrimahaas marka ayaga waxay u baahan yihiin kafiirsi aad u tiro badan, midka aad u tiro badan. Dowladduna hadda khamiistii lasoo dhaafay waxay golaha wasiirada uu baasgareeyey in la aasaaso guddi qaran oo arrimaha dhulka ka shaqeeya. Arrimaha dhulka weliba aniga wasaarad ahaan, wasaaradda aan jooga, dhibaatada iigu badan ee maalin walba aan wajaho waa arrinta dhulka ku saabsan waa. In marka arrintaasi ayadaa issue qaran loo qaato oo ummadda dhan usoo wada jeesato, dowladdana ay role aad u weyn iyo door aad u weyn ay siiso, aad iyo aadan u rajeynaya, waana socotaa. Booliska runtii waa hay-adda amniga ugu muhiimsan dalka, waana midda la raba inay dadka aad iyo aad ay ugu dhawaato. Waxaan aad u aaminsanahay duruufaha ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku nool yihiin marka la fiiriyo, wax badan ay qabteen, wax badanna waa qabtaan, laakiin waxaan dhinaca kala hubaa ayadana waajibkii looga baahnaa siday ahayd inaysan u gudan. Aad baan maaragtay baryahan aan iskugu howlnay in booliska reform xoog badan lagu sameeyo. Hadda waxaan mar dhow dhamaynay strategic planning oo ilaa 2016-ka booliska ayaan dhamaynay. Waxaan rajaynaynaa markaa strategic planning aan sameynay in reform guud oo ciidanka booliska ku saabsan iyo dib u dhis guud oo ciidanka booliska ku saabsan uu raaci doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Mid waa hubaa, xoogaa marka laga reebo walaashay haddaay su-aalan uga jawaabanaa jirto, waxay tiri madaxweyneheen 9 bilood uu joogaa, adigana waxaa joogtaa 6 bilood. Horta horaha loo dedejinayna intaas ma joognee, madaxweynaha 6 bilood jooga, annaga waxaan joogaa 4 bilood. Marka xoogaa degdeg aan qabnay ka mid tahaan isleeyahay, malaa in shaqo aan qabano laga rabo laga baaqsaday ayay ka tarjumaysaa sidaa isleeyahay. Waxaan isleeyahay inta aan meesha joognay wax badanna waa qabanay, wax badanna waa ka gaabinay, waana qaban doonaa wax badan. Ilahay daba gaarsiiya. Aadan umahadsantihin.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waa soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Ururada dhalinyarada gabdhahaan siinaynaa su-aal inay ku weydiiyaan, kadibna ragga kale, odayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka nala jooga fursad siinaa wax ku darayaan, kadibna waa gabagabayn doonaa. Fursadda ugu horeysa gabadhaa dambe, haye.
Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa fursadda oo na siiyey. Tani waa calaamad muujinaysa hoggaan wanaagiisa. Intaas kadib su-aal waxaa jirta fursad markaan u hela aan qof kastoo madax ah weydiiyo oo igu taagan. Waddanka waxaa ka dhacday dhibaato badan, dagaalaa ka dhacay, burbur badanaa ka dhacay. Burburkaas wuxuu sababay marka in dadkiina ay dhibaato aada u culus ay maskax ahaan iyo qalbi ahaan ay soo gaarto. Marka aan fiirinayno xaaladaha, qiimeynayno, waxaan aragnaa burburka ku dhacay dadka, dhismaha iyo wadooyinka iyo waxaas, laakiin inta badan ma fiirino kan dadka ku dhacay qalbigooda. Dowladda amase wasaaradda arrimaha gudaha ma jiraa marka barnaamij ay ugu tala gashay in dadkaas ku sigtay xitaa inay bani aadanimada ka baxaan dhibaatada soo gaartay darteed, barnaamij lagu dhisaayo oo dadka lagu dhisaayo? Maxaa yeele dadka annagoo dhisan haddaan dalka dhisno, dadkiyaa duminaya mar labaad. Waa inaan dadka dhisnaan isleeyahay intii aanaan dalka dhisin, si ay ayagu u dhisaan, ay dhismaha qayb uga qaataan. Marka su-aasheedu waa taas. Aad u mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadha kale, haye, su-aashaada soo koobta.
Wasiirka waa mahadsan yahay, Universal oo mahad celinaynaa fursadda ayna siisay.
Oo ah inaan iswareysano xogta dowladda aan ogaano. Marka hore dad outsiders isku haysana banaanka jooga, laakiin marka wasiirka nala hadlo waxaan dareemaynaa annaga laftirkeena inaan dowlad leenahay, aan la xisaabtami karno, su'aalo aan weydiin karno, asagana dadkiisa xogtooda ogaan karo. Intaas kadib waxaa jiro wadankeena burburaa ka dhacay. Wadankii burburka ka dhacay iyo dhibaatadii gaartay, shirar badanaa la sameeyey, dowlado badanaa ka dhashay, laakiin waxaa jirto waxyaabo badan oo inta badan aan la taabanin. Dowladda Soomaaliya kumeel gaar afkiyaa naga bartay. Dowladda Soomaaliya ma jiraa qorshe ay ugu tala gashay nabad dhisid oo min tuulo ilaa gobol ilaa degmo la gaarsiinayo wadanka dhan? Hal su'aala kalan ku darsanayo. Waxaa jirto magaalada mujtamac, annaga tirana lama eko, laakiin mujtamac badan waxaa jira magaalada ku nool, waa ilmaha darbijiifka ah. Ilmahaas nolosha magaalada khatar ay ku yihiin, dadkana khatar ay ku yihiin, ayagana khatar ay isku yihiin. Caruurtaas dowladda ma jirtaa qorshe ay ugu tala gashay oo ay wax uga qabanayso ama centers ay u sameynayso la xareynayo, waxbarasho loo sameynayo, ayagana khatartooda la xareynayo, magaalada khatarta ay ku yihiin laga xareynayo? Halka su'aala ugu dambeeya ku darsanayo.
Aada u mahadsan tahay, labada su'aal aan ku koobaynaa.
Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Su'aalaha way badan yihiin. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, hay'adaaf.
Wasiirka iyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Universal iyo CRD. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirku inta dadka soo hor fadhiisto su'aalo la weydiinaya haddana uga jawaabaya, aadaan ugu faraxsanahay. Dowladda inta badan lama arko. Waxaan rabaa, mudana wasiir, qof kasta dowladda xilow ka hayaa, xilku ku magacaaban yahay xilows ahaanuu ku shaqeeyaa. Waxaa arkaya taliyo saldhig oo warqad inta soo qoro dhul dowladda leedahay oo la yaqaano bixinaya, dhahaya ha laga guuro, inta lacag qaato dhahayo in qaxootiga ha laga rare, in qof ha dhisto shaksi ah. Waxaa arkaya nin military ah oo arrimihii bulshada ka shaqeynaya. Marka see lagu kala saari karaa in dadkaas qof shaqadiisa qof kala haysto? Waana mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Cali Xaashaye.
Sida loo baahan yahay waxa weeye doodahaas oo kale inay horta bataan si dadku uu si fiican uga qanco dowladdu waxa ay hayso ula socdo. Dhibaatada jirta oo mararka qaarkood aad u soo baxda waxa weeye qofku markuu mas'uul noqonayo waxaa loo baahan yahay qofka mas'uulka inuu saddex waxyaalo leeyahay, saddex criterion uu leeyahay. Inuu horta aqoon u leeyahay hawsha uu qabto. Midda labaadna waxa weeyaan inuu qof moralitigiisu fiican yahay. Midda saddexaadna waxa weye wax transparency ah inuu ku shaqeeyo, yacni waxa uu qabanhaya yihiin wax muuqda. Saddexdaas qodob haddii la waayo, maamulkaas waa maamul wareerahayuu noqonayaa. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa inay wixii mas'uul noqonhaya ahu ay yeeshaan shuruudahaas hadda laga hadlayo. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Ayuu guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Wasiirka iyo Universal TV iyo CRD waa mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan rabnaa, runtii waxaa jira dhulka, yani wasiirkana waa uu ka hadlay. Waxaa jirta inta badanna soo laalaabata in ay jirto qof guri uu degan yahay oo asaga milkiyad uu leeyahay in laba qofood oo kale inta tagta ay isku dacweyso, kadib maxkamaddii la tago, maxkamaddii ay soo xukuntay u soo xukunto labadii qof oo isku dacweeyey ay u soo xukunto, dan haddana loo gudbiyo boliiskii, boliiskiina uu fuliyo hawsha. Maamulaadka degmooyinka waxyaabahaas oo kale waxba kama oga. Waxaad u imaanaysaa iyadoo gurigii qofkii iska lahaa ee milkiyadda iska lahaa ee deegaankoo dhan ay u yaqaaneen oo guriga laga qalanqadinayo. War maxaa jira marka la yidhahdo warqad fulin aa la haystaa. Marka horta waxaa loo baahan yahay, wasiirkan aan weydiinaa arrintaas, maxaa qorshaha oo idinkaga degan ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha boliiska hoos imaanayo, maamulkii gobolkan oo hoos imaanayo, barnaamijkaas oo hay'adaha ma taqaannaa garsoorka ay sameynayaan, maxaa qorshaha idinkaga degan?
Aada u mahadsan tahay. Cabdiweli.
Runtii su'aalaha la weydiinayo wasiirka waxay ahaayeen, anu mar raba inaan su'aal weydiiyo, laakiin waxay ahaayeen su'aalo sidii waddan muxuu ah wax walba u dhan yihiin oo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii ay u dhan yihiin. Su'aalihii la weydiin lahaa wey nin madaxa, sababtu waxa weeye waxaan ognahay inaysan su'aalaha qaarkood aysan awoodba u lahayn sida wasiirkan uu sheegayay inay hadda xilligan ay ka jawaabaan ama ay fuliyaan. Anigu waxaan leeyahay dowladda hadda jirta oo muxuu ahaa ama 6da bilood jirto la sheegay, waxaan u jeedinayaa ammaan sababaha jira dartood. Dadka Soomaalida ama dowladihii hore aan arki jirnay waxa weeye mar kasta waxa weeye khilaaf ayaa ku bilowda intaan shaqaba la aadin.
Ama waajibaadkii qaran oo la qaban lahaa aan la aadin, waxa weye dhexdooda ayaa iska qabsado. Waxaad maqlaysaa madaxweynihii iyo waxaa is haysta prime ministerkii, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, xukuumaddii iyo baarlamaanka, laakiin waa ka nabadgeleen ilaa hadda. Waxaana kula talin lahaa inay dariiqaas ay ku socdaan inay ku sii socdaan oo khilaafka ay mar walba iska ilaaliyaan. Haddii ay taas ilaaliyaanna waxay gaari doonaan wax badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadkaba dan u ah ayay gaari doonaan. Intaasna waxaan uga bixi lahaa, yani ayaga aan ku ammaanayaa wey. Qodobka kale oo aan leeyahay waxa weye lagama maarmaan waxa weeye amniga ayaa lagu soo noqday. Si amniga uu muxuu ahaa dadka oo dhan loo gaarsiiyo, qoriga keliya laguma gaarsiin kara, waxaa lagu gaarsiin karaa fikradda oo dad aqoon u leh ama waayo arag u ah muxuu ahaa amniga inay ka hadlaan idaacadaha oo mar walba ay dadka wacyigeliyaan, si muxuu ahaa dadku ay ogaadaan waxa ay gelahayaan inaysan dalka iyo dadka aysan munaasib u ahayn. Anugu saasaan muxuu ahaa kula talin lahaa. Mar walbana wax kasta oo la rabo dadkii aqoonta u lahaa inay saas uga hadlaan oo dadka mar walba lagu hayo wacyigelin lagu hayo ayaa hor waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay Cabdiweli. Dhammaan su-aalaha wasiirkan u gudbinaya.
Aaday dhammaan u mahadsan yihiin dadka runtii contributionka iyo su-aalaha ay weydiiyeen. Gabadha walaashay oo waxaan la qabaa dhaawaca iyo burburka soo gaaray dhismayaalka iyo dalka guud ahaan muuqaalkiisa waxaa aad uga tira badan dhaawaca dadka dareenkooda iyo maskaxdooda soo gaaray ayaa aad iyo aad uga tira badan. Marka sida dhismayaalku ay dayactir iyo dib u dhis ugu baahan yihiin ayay dadkuna moralkooda iyo maskaxdooda ay dib u dhis ugu baahan yihiin. Gabadha Soomaaliyeed ee toddoba cunug ay dhashay, toddobadiiba hal barqo iyo hal maalin madfac uu ku dhacay, ma qabo marna inuu moralkeeda uu caadi yahay uuna noqon karo, ma qabo. Ama walaalkeed lagu hordilay ama dhibaato aad u tiro badan uu ka hor yimid. Marka waa la qabaa in arrintaasi ay shaqo aad iyo aad loogu baahan yahay ay tahay. Dowladduna hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adaha arrintaas sida gaarka ay u qusayso, kulley shaqooyin aad u tiro badan iyo qorshayaal aad u tiro badan bay ay ka leedahay. Shaqada dowladda ee hayso oo dhan haddii la isku daraba waa shaqo dib u dhis ah, dib u dhis ama ha ahaato dadkii oo dib loo dhiso ama dalkii oo dib loo dhiso ama nabadii oo dib loo dhiso ayay dhammaanteed wada tahay. Su-aasha ku saabsan arrintan nabad dhisidda ku saabsan, arrintaas qorshaha ahaa aan ka leenahay waxay tahay inaan dadka dib u heshiisiin dhab ah, waataan hadaayi lahaa gobolladii degmooyinka aan ku wareegay, waxyaabahan dareen waxaa ka mid ah dadku inaysan weli dib u heshiisiin dhab ah aysan ay taaban. Dib u heshiisiin siyaasadeed waa la gaaray, laakiin dib u heshiisiintii bulsho weli lama gaarin. Xalay meelaan joogay nin wuxuu ku maahmaahayay maamaa aad iyo aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi nin baa waxaa la weydiiyo, la yidhi laba qolaa waxay kala deganyiin dalka nagama waa meel kale, webiga labadiisa dhinacay kala deganaayeen. Marka waxaa la yidhi qolada waxaan ku siinaynaa jawaan dahab ah adiga, laakiin jawaan dahab ah haddaan ku siino dhinacaas kale qolada degan laba jawaanoo dahab aan siinaynaa, raalli ma ka tahay? Marka wuxuu dareemay wax kastoo asaga la siiyo in qoladaas kalena loo labalaabayo, soo ma aha? Hadda asaga jawaan dahab maba haystaba, waxay ahayd inuu yidhahdo jawaan dahab si asna wax xarataba sii, maxay iga qusay ma leh, anigu yidhi hadda maba haysta u dhahay. Wuxuu yidhi saa hadday tahay il iga tuur dhahay. Macnaheedu marka maxaa waaye? Kaana laba ka tuur, ha aniga il iga tuuru dhahay si asna aa laba uga tuurto. Macnaha waxay kutusaysaa colaadda dhex taalla inta ay fogaan ay la eg tahay ayay kutusaysaa. Dadku marka waxay u baahan yihiin in nabad dhis loo soo sameeyo oo midkii loo soo sameeyo, waana qorshe aad iyo aad u muhiim oo dowladdu ay wado. Arrinta ku saabsan caruurta dayacan, jidadka ku dayacan, waxay la tahay shaqooyinka aan kala qaybsanano. Annaga haddii wax kasta oo la rabay sax, wax kasta oo waddanka ka hadlaysa mas-uuliyadda waana saaran tahay, taas ma ka gilgilanayno. Laakiin bal inta aan arrimaha oo aadka muhiimka u ah waaweyn oo ay ka mid tahay midda amniga iyo waxyaabaha kale aan ku mashquulsannahay, ilmaha naga dayacan walaashay waxaan weydiin lahaa mas-uuliyadda adiga inta kula midka ah waay, bulshada rayidka mas-uuliyaddeeda waa. Marka kuwaas iyo kuwa lamidka howlaha lamidka in idinka nooga sii jeesataan oo idinku aadino ayaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa, oo shaqada aan kala qaybsanaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa. Laakiin runtii waa xanuun intiisa la eg waay. Weliba waxaan rabaa inaan idinkugu daro arrintaas. Annaga arrimaha nimankan hadda oo argagixisada ah iyo midkigooda iyo baaritaan aad u tiro badan aan ku sameynaa. Inta badan ilmaha Qaraxa iyo dhibaatada caadiga ah loo adeegsado waxaa aada u badan dadka bulshada cuqdada ay uga jirto, dadka bulshada ay cuqdada uga jirto, ilmaha la tuuray iyo ilmaha jidadka ku dayactira, dadka si cuqdad bulshada uga qaba ayaa aad iyo aad u tara badan inta ay maaragtay adeegsadaan. Maxaa yeele qofkaas waxaa ku abeeran ruux inuu aargoosta ah ku beeran oo maaragtay bulshada uga beeran, bulshada cuqdad u qabaa. Marka haddii tii iyo laiskugu daro xoogaaga softwareka ahayo oo lagu shubo, haddii laiskugu daro waa besba, waa diyaarsan, waa cabaysan yahay, waa diyaarsan yahay. Marka si bulsho dhammaanteed isku wada uursan oo isku wada uurfiyo aan u noqono, ilmahaas ayaga ah mas'uuliyad gaara naga saaran, dowladday ka saaran tahay, shacabku ka saaran yahay, gaar ahaan bulshada rayidka ah ayuu mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Marka taas waxay tahay aan wada ku wada dhaqaaqno. Arrintan oo labada guddoomiye degmo ay ka sheekeeyeen oo ku saabsan ama dhulalka ama maaragtay midkiga, waxaan u haystaa inay tahay awoodihii dowladda iyo maaragtay midkiigaan aad u kala qeexinayn. Mid dhinac marka laga fiiriyo layaab ma laha, oo waxaa waaye dad waxaan nahay muddo dheer fowdo ku soo jiray oo qofku asaga wax kasta ahaa, qofku wax kasta asaa isku ahaa, iskarigii soo qabanaya asaa ahaa, maxkamadda kii saraa isagu ahaa, kii tooganaya isagu ahaa, wax kasta asaa isku ahaa, kii hantidiisa soo ceshanaya isagu ahaa, kii maaragtay wax kasta. Marka haddii la yidhi maya, adi wax kasta ma noqon kartide, hebelna shay hebelu yahay, hebelna shay hebelu yahay, hal maalin waxaasoo dhan jidka ma wada mari karaan, iskuma soo wada aadi karaan. Waxaan rajeynayaa laakiin in si tartiib tartiib ay waddada ku soo qabsan doonaan. Had tusaale ahaan haddaan guddoomiyaha su-aasha uu weydiiyo ah in ay mararka qaar dhacdo maxkamad inay soo xukunto guri ama dhul dhulalka ka mid ah, booliskiina la yidhaha fuliyo, booliskiina horey isagoo uu ka fuliyo ayadoo guddoomiyihii degmada ama kii gobolkaba wuxuu ka ogyahay aysan jirin. Arrintaas waa soo waa wasaarad ahaan waana soo gaartay. Muddo hadda bil ka hor ahaanan maxkamadaha aan kala hadalno, waxaan nidhi waaran kasta oo aad soo jaraysaan oo maaragtay inaad hay'adaha ay qusayso oo dhan ay ku jiraan gobolladii iyo degmooyinkii meeshaas ay ku taalay in la ogeysiiya aad iyo aad. Maxaa yeele marar badan baa isku dhac noocaas oo kale ay probleemo noocaasa ay yimaadeen. Marka arrintaasna runtii waxaan isleeyahay waa dareen ama mushkilad ka timid awoodihii oo si fiican u kala xadideen iyo dadkii weli bisayl aan gaarin iyo muasasaadkeena weli si fiican aan u dhismin oo aad iyo aad aan u xoog badnayn. Ayadan insha Allahu tacala waa gaarina.
Inta badan su-aalaha wasiirka isaga halkaan ay ku socdeen dad Soomaaliya oo intaa leeg aqoon-yahana, ururadii bulshada, qaybihii bulshada, wasiirka laftigiisa ururada bulshada ka shaqayn jiray, dadka Soomaalida ah ee ku daawanaya iyo qaarkan aqoon-yahanka ay nala jooga, adiga laftigaaga fursada kuu siinanaya su-aal weydiisato.
Waa mahadsan tahay Cawil. Hadda su-aal ma weydiinaya, laakiin waxaan rabaa inaan usoo jeediyo talo, inaan usoo jeediyaan rabaa. Aniga sida ayagaba sheegeen, aniguna aan sheegay, bulshada rayidka aan ka tirsanaa. Bulshada rayidka runtii waa awood weyn oo mujtamaca ka tirsan, waa dad aan isleenahay bisayl iyo garaad aad iyo aad u weyn ayay gaareen aan isleenahay. Waxaan rabnaa bulshada rayidka iyo dowladdu inay intii hore isaga dhawaadaan. Haddii hore u jiri jirtay ama aan dareen qabi jirnay haddaan nahay reer bulshada rayidka aan islan ahayn in dowladdu ayna riixayso oo aan roolkii bulshada rayidka dowladdu aysan ogolayn, waxaan isleeyahay hadda dowladda hadda jirta ee dowlad bulshada rayidka u dhow aan riixaynin, roolna u ogol waay. Laakiin idinkuna meeshiina ha joogine, intii hore ka soo dhawaada dowladda, dowladaad leedihiin u arka, dowladda mas-uul ka tihiin u arka, dowladda xil idinka saaran yahay toosinteedii iyo maaragtay haagideeda xil idinka saaran yahay u arka, nala xisaabtama, waxna weydiiya, noo imaada, irdahanaga maaragtay soo istaaga. Haddii laakiin aad isleedihiin war nimankaani maxay maaragtay idiin xusuusinlayihiin oo gurigooda ayagoo jooga ay maaragtay idinkoo jooga idigu cilayihiin, wallahi xumaan ma ahee. Problemku waxay tahay waxna qarqiyaan dhexgallay maalin Ilaahay keena. Marka daqiiqad daqiiqad kasta mushkilad adig kaa tan badan oo kaa midka weyn lagu soo sheego, oo markaa intaas xalinteeda taa ay ku jirto mid kaloo kasii daran haddana lagu sheego, intaa taa ku jirto mid kaloo kasii daran, intii aad jecleed goora xusuusataa way adag tahay. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa irdahanaga aad u dhooban oo noo yimaada dad wax naga raba, ama waxaas naga rabaan xil iyo mas-uuliyad ha noqdo, ama waxa ay naga rabaan ha noqdo anfaaci. Kuwii anaga aan wax ka rabnay oo talo iyo ra'yi iyo fikir aan ka rabnay waa ilowna. Marka waxay ila tahay ayagaa marka waajib ku tahay inay soo baadigoobaan, inay soo raadiyaan oo ayna toosiyaan, ayaga ayay waajib ku tahay. Marka waxay ila tahay wixii maanta ka dambeeya war xunuu laguwaa ha noqoto, wixii dhexdanada ah war xunuu laguwaa ha noqoto. Waxaan diyaar u nahay halkan dowladda mas-uuliyiintooda inay idiin timaado, inay idila hadasho, inaad su-aal weydiisaan, inaad fikir isdhaafsataan. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya Marxalad kadib su-aal isdhaafsiga intaan ka gudubno oo su-aaluhu intay dhamaadaan, talo isdhaafsi inaan u gudubno, talo isdhaafsi inaan u gudubno. Aadaan u mahadsantihin.
Wasiirka waa mahadsan yahay. Barnaamijka dabcan dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa markii ugu horreysay xubnaha golaha wasiirada magaalada Muqdisho gudaheeda in wasiirka arrimaha gudaha naga aqbalo inuu barnaamijka Doodwadaag nagala soo qayb gala. Adinkana sidaas oo kale idin mahad celina. Dhammaanteen aan u mahad celina wasiirka arrimaha gudaha. Barnaamijkii Dood Wadaag oo caawa aan ku qabanay magaalada Muqdisho, aqoon-yahano Soomaaliyeed, ururada bulshada, gabdho, wiilal iyo saxafiyiin, fanaaniin iyo dhammaan qaybihii bulshada, dhallinyaradaba ay nagala soo qayb galeen. Intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, iyadoo ay iska kaashadeen barnaamijkan qabanqaabadiisa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD iyo telefishinka Universal. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij laba, dhammaantiiba nabaddiino.